Hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay waxa ay si cad u qirteen saddex aag ama saddex qaybood oo kooxda u dhisneed in la burburiyey ku dhawaad 3dii sano ee lasoo dhaafay ee ay dagaalka kula jirtay dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Kadib kulan ay yeesheen madaxda sare ee Al-Shabaab, waxaa goobjoog ahaa hogaamiyaha kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye, laakiin gudaha kooxda loo yaqaano Axmed Cumar Abu Cubeyde, ayaa waxay sheegeen inay dhibaatooyin culus ay wajahayaan. Kulankan waxa uu ahaa qaybta siyaasadda ee kooxda Al-Shabaab, waxauna ahaa kulankoodii ugu horreysay hadalka u dhigeen tan iyo markii laga dilay hogaamiyihii kooxda u qaabilsanaa arrimaha gobolada ee siyaasadda ee loo yaqaano Fiidow, kaas oo duqeyn lagu dilay toddobaadyo ka hor, sida dowladda Soomaaliya shaacisay iyo dowladda Maraykanka. Hogaamiyaha Al-Shabaab oo la hadlay dadkii isaga la joogay ee madaxda kale ah ayaa waxa uu sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sane ee lasoo dhaafay weerarka ay ku qaaday kooxdaasi inay u burbureen siyaasiyan, iyo sidoo kale in loo burburiyey military ahaan, iyo sidoo kale inay u burbureen amni ahaanba goboladii iyo deegaanadii ay joogeen. Intaasiba muuqaal cod ah ayuu ku leeyahay oo kooxdu ay baahisay saacadii lasoo dhaafay. Kulanka sidoo kale waxa ay uga hadleen dhibaatooyinka kale oo ay wajahayaan oo ay qayb ka tahay dhaqaala la'aanta, dadkii oo kasoo horjeesta, iyo sidoo kale waxay uga hadleen mustaqbalkoodu inuu ku jiro xaalad gabaabsi ah. Al-Shabaab waxa ay qirteen shan qeyboodba inay dhibaato ka haysato, dadka inay kasoo horjeesteen oo fikir ahaan dowladdu ay ku guuleysatay in dadka Soomaaliyeed la wacyi dhiso, la tusiyo inay waddo qaldan ay ku socdaan. Tan labaadna waxay leeyihiin dhaqaale ahaan waa burburnay, oo dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay in la cunaqabateeyo kooxda oo lacagihii ay heli jireen oo baada dadweyne ahaa in meesha laga bixiyey. Saddexda qodob oo kale oo ay sida daran uga xanuun qabaan oo ay sida weyn uga hadlayaanna waxaa ka mid a oo hogaamiyaha ugu sarreeya Al-Shabaab, Axmed Diiri ninka la yidhaahdo, oo afkiisa ku qirtay in ay gobolada dalka Soomaaliya siyaasad ahaanna uga burbureen, military ahaanna uga burbureen, amni ahaanna oo gacantooda ka baxay, oo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada kuwa deegaanka ah ay gacanta ku dhigeen, haddana ay ku jiraan marxalad gawaabsi ah. Haddii aan isbeddel la helinna kooxdu waayaheedii oo dhammaa joogo. Waa guul weyn shacabka Soomaaliyeed usoo hoyatay iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Qof kasta oo aaminsanaa in dowladdu ay ku faanayso in Al-Shabaab ay dhabarjab xoogla u geysatay ama kooxdu burbur ay ku dhowda, hadda waxa ay heli kartaa markhaati nool oo ah in kooxdiiba hogaamiyaheedii iyo kuwii kale ee ka hooseeyey ee burcadda ahaa dhammaantoodba ay qiranayaan in ay burbureen oo ay xaalad hadda zero ah ee kasoo bilowgeeda ay joogaan. Sababta ugu weyn oo dhaqaaqa ciidan ay u wadaanna waxa ay ku sheegeen sidii ay rajada dadka dib ugu dhisi lahaayeen. Waa rajada dadka ay maran habaabiyeen oo hadda quuska jooga, iyo sidoo kale maleeshiyaadkooda sidii rajo ugu yeeli lahaayeen ayuu ku sheegay dhaqdhaqaaqa ciidan ee waayadan socda. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed maanta fursadda ay haystaan weligood sooma marin. Haddii tan la dayacana, Soomaaliya waxay geli doontaa god dheer. Waa maxay fursaddaas? Al-Shabaab ayagii ayaa qiranaya jabka gaaray. Waxay kaloo ay halkan ka sheegeen oo aysan qarinin ujeedada ay dhaqdhaqaaqa ciidan ee maalmahan afarta gobol xataa waa magacaabeen, waa Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Saddexdaas gobol oo ay codkooda ku sheegeen dhaqaaqa ay ka wadaan, waxay ku sheegeen inuu yahay mid ay rabaan inay kalsoonida dadka ay ku soo celiyaan, mid ay rabaan inay ammaanka goobihii laga qabsaday ay dib ugu laabtaan, mid ay rabaan inay niyadda ugu dhisaan maleeshiyaadkooda. Ujeedada ugu weyn ee dhaqdhaqaaqooda iyo howlgalka ay wadaan taasay ku sheegeen.
Kusoo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Haddii howlgalkan la fashiliyo, laga hortago, dhulka laga qabsado, waxaa hubanti ah oo aan shaki ku jirin Al-Shabaab inay dhammaadeen. Ayagiina waxay qirayaanba inay haddii ay ku guulaysan waayeen dhaqaaqa hadda ay wadaan in ay isdiin doonaan. Waa isu sheegeen warkaas, iskuma qarin. Dadka Soomaalida ah iyo dowladda iyo dadka deegaanka ayagana waxaa la rabaa inay isu sheegaan haddii afartaasi gobol inta ay ka joogaan kooxda laga saaro, la kala jaro Shabeellada Dhexe meeshaan ay u maraan webiga jiinkiisa, aagga Balcad, Ay ka gudbaan ee gobollada kale usii gudbaan laga gooyo, kadibna gobollada kaleentood ee dhexe ee Soomaaliya ee Galmudug, Hirshabelle isku yidhaahdo kooxda laga soo saaro Al-Shabaab inay dhammaatay. Koonfur Galbeedna meelo badan kama joogaan oo Baay Bakool kooxdu waa fara ku tiris, afartoo canugaa dhex joogta. Inta kaleentoodna gobolka Shabeelle Hoose badi waxaa gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya. Waxay ku soo hari doonaan Jubbada Dhexe oo keliya. Soomaalidu ma qaadan doonaan go'aan ay dalkooda ku badbaadiyaan, hadda inta yar ee harsanna kooxda isku dhaafiyaan oo ay cagta mariyaan, mise waxay sugi doonaan dhaqdhaqaaqa ay kooxdu waddo oo ay rabto inay niyadda maleeshiyaadkeeda ku dhisto, dadkeedana ku dhisto, kadibna ay soo xoogaysato? Su-aashaas waxay hortaallaa guud ahaan Soomaali, si gaar waxay hortaallaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadii lagu mashquulayo, doorashada lagu mashquulay, jahawareerka kale ee jira waa guusha Al-Shabaab iyo fursadoodii, maadaama ay hadda qirasho joogaan jabka iyo dhibaatadii gaartay. Waxaan eegi doonaa sida ay dowladdu uga jawaabto, uga faa'iidaysato iyo tallaabooyinka xiga oo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay qaadaan, haddii Allah awoodo leedmo. Adiga aragtidaada qaybta hoose faallada warar, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo bir si aad u hesho wararka Soomaaliya iyo kuwa dunidaba oo deg deg ah, xaqiiqana ah. Aad aa umahadsanta.